Taleefankan ummadda iyo dhallinyaradu waa waalay. Sababta ma taqaanaa? Sir baa idiin sheegaya. Marka saad ku heli lahayd isagoo bilaasha, bilaash taleefanka kan saad ku heli lahayd isagoo bilaasha, sirtaasaan kaa daba keenaya. Saan ku helay baa idiin sheegay. Marka walaalay, adoo jirkaada iibin, jirkaada bixin, stress qaadin, inta keliya sabee waa lagu keenaya. Aayaddan iyo ducadan bas akhriso, kan iyo wax ka qaalisan iyo xataa midka soo bixi doona ee 14-ka, isagoo gurigaada kuugu yimid oo sajalaysan oo quruxsan baad arkaysaa. Markaas saa u daawanaysaa. Igu soo warceliya markaad akhrisaan aayaddan iyo dikrigan adinkoo kan wata oo faraxsan oo maasha Allah ah. Waana ku guulaysan doontaan, waanaad heli doontaan biidni illaahi. Mas waxaasan sixir ahayn? Waa sixir wallaahi.
Come on. Axsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, meel kastaa joogtaan, Allah idin xafido. Waxaan rabaa taleefanka kan inaan wax yar ka dhaho. Taleefankan anigu waxaan u bixiyey sixirkii ummadda mashquuliyey maskaxdooda, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha jiilka wakhtigan jooga. Waa iPhone, weliba kuwii ugu dambeeyey hadda ah. Kaan hadda hayo waa 13, waa 13 Pro Max maaha, 13 Pro way. Kan magacayaal baa loo samaystay: 13 Pro, 11 Pro Max, 10 ba, 14 baa soo socdaa lagu leeyahay. Waana waale, weliba kii ugu dambeeyey waaye. Midabkan aad arkaysaan ee cirka u eg. Taleefankaanaan rabaa marka inaan idinkaga sheekeeyo. Taleefankan ummadda iyo dhallinyaradu waa waalay. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye, adduunkani waa maskax. Maskaxdaa layska qabsadaa, maskaxdaa layskaga duulaa. Qof baa wuxuu samaysanayaa haybad iyo jiritaan kaas oo maskaxdaada ku quflaanaya ilaa aad dhimanaysid. Noocyo badan buu leeyahay. Mid Chinese-aa jira, mid Maraykanaa jira oo asal ah, mid Bariga Dhexo Imaaraatisaa jira, mid waxaa jira Jabaana. Dhowr xab buu leeyahay. Shirkadda Apple ayaa soo saartay. Sidaa horta u egyahay, aad buu u quruxsan yahay, soo ma aragtaan? Sixir inuu yahay idiin sheegaa, dadkana siduu walaa idiin sheegaa. Saa horta haddaad u aragtaa, waa maxay? Qurux waa nooc, waa taleefan faan, waa taleefan xarago, waa taleefan nooc kalaa. Asaga dhan magnet ku soo jiidanaya, magnet adigu aadan dareenayn goorta ku qaatay, goorta cirka kula aaday ayuu wataa taleefankan. Sir baa idiin sheegayaa. Marka saad ku heli lahayd isagoo bilaasha, bilaash taleefanka kan saad ku heli lahayd isagoo bilaasha, sirtaasaan kaa daba keenaya. Saan ku helay baa idiin sheegay. Horta Maraykan baa anigu toos igaga imaaday, America, United States, USA buu igaga imaaday taleefankan, toos buu igaga imaaday. Lacagtiisa markuu yahay 13 Pro Max waa 1500, 1600 ilaa meelahaas oo dollar. Waa mag dhan. Kanna waa 1200 iyo xoogaa, adiga waa 1200 ilaa 300 oo dollar buu udhexeeyaa. Cajiib waay, waa mag dhan waay, waa xoolo dhan waay, waa hanti waay. Guurays gabar kasta maanta kuwan haysan aday ku haysaa. Yaa ku siiya? Yaa kuu ballan qaada? Heer aan arkay muuqaallo toosa, haddaa xasuustaydu khiyaantay ma aqaan, haddaa aragteena commentiga waa igu sheegi kartaa. Muuqaallo aan arkay, video aan Facebook ku arkay, TikTok ku arkay, waa laba gabdhood oo laba kala duwana, saddex in ahayna waa malaynaya. Nin dhallinyaraa oo aniga yacni su'aal i weydiinayo toos mubaasharatan si live ii weydiiyena waa la kulmay oo taleefonkaan u carab la malabsanayay. Labadaa gabdhood maahan cod, mid indha shareer qabta maahan, waa qayaxanta, waa sida hadda aniga adii arkaysa, waa live, waa toos caadiya, muuqaal ay u duubaysaa. Maxay leedahay ma taqaanaa? Ninkii taleefonkan isiiya asagaa iska kayle. Haddaba fiirsada sharaf dhici iyo adduunye jacaylkii iyo bahalkan waalidow gabdhihii iyo dumarkii iyo dhallinyartii iyo samankan uu waalay heerku maraya kuu sheegaya. Jirkayga asagaa leh bay ku leedahay, siduu rabaa iga samaysto. 13 Pro ika bas. Tu kale sidoo kale, wiil aan yacni su'aal weydiinayo dadka asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: "Wallaahi gabar baa waxay tahay haddaa kan ii siisid." Wuxuu iiga sheekaynaya markaa asaga u matelayaa in gabdhihii samankan ay u dhammaatay xun yihiin. Markaas waxaan ku yidhi: "Balkaadi joogsa waryaa, haddii mid xun oo wiilasha ka mid ah aad aragtay, haddii la dhaho ka war wiilashoo dhan baa xun oo adiga iyo aniga iyo dad caadi ay ka mid yihiin?" Suu yidhi: "Waa khalad, dadka Ilaahay isku xambaarin baa ku yidhi, khaladka qofkiisaa leh." Isagu qaab noocaas uu iigu gudbinaya, macnaha dumarkan waa xun yihiine, Maxaad hadalladooda waxyaalaha ay raba maxaad yacni ugu heelinaysaa? Wax saas oo asagu ii weydiinaya noocaasay u dhigan yihiin, ceebtiina ay faafinayaan har iyo habeen dumar. Allahu mustacaan. Marka cajiib waaye. Marka walaalay, adoo jirkaada iibin, jirkaada bixin, stress qaadin, inta keliya sabee asaga waa lagu keenaya. Hab hab hooyadaa baa kuu keeni hadday rabto, walaalkaa baa kuu keeni, mid ada aqoon baa kuu keeni, qaraabo Maraykanka mid baa kuu soo dhiibi, taleefon baa kuu soo dhiibay. Hadiyadda maanta gabdhaha loo dhiibaya, dhallinyarta maanta helaan kana ugu weyn. Ilaahay bari bes. Waxaad jeceshahay Ilaahay ood raalli gelisaad ku gaaraysa. Waxa kale iska dafdaftaa iska dhaaf. Waa idinka marka arkay gabdhuhu markay isku sawirayaan saa waa iyaga dhahaya, intay muraayad hor tagto bay saas leedahay. Macnaa waa taleefon faan waaye. Tii heshana way faraxsanta, waxay leedahay ahlu janna maanta tahayba. Tii weydana waa murugsanta, hoos bay fiirinaysaa. Hoos ha fiirin, aayaddan iyo ducadan bas akhriso. Kan iyo wax ka qaalisan iyo xataa midka soo bixi doona ee 14-ka, isagoo gurigaada kuugu yimid oo sajalaysan oo quruxsan baad arkaysaa. Markaasa saa u daawanaysaa. Nimcada Ilahay saasaa u daawanaysaa. Noocuu ogyahay fiiriya. Ilaah baan ku dharshay, mas waxaasan sixir ahayn? Waa sixir wallaahi. Sixirku maahan falafalowga iyo balaayadan dadku qaar sameeyaan. Sixir waxaa ka mid ah waalida lagu waashay kan, xataa cirdiga iyo sharaftii loo dhaawacayo, loo bixinayo. Kan waa hanti bay ku leeyihin. Sax, waa hanti, waa qaali, waad aragteen kaarqabo, waana quruxsan yihin, laakiin waddo ka wanaagsan baa jirta waddooyinkaas. Aayaddan raba inaan idinla wadaago oo kan aniga isagoo laywadaa lay keena aayadahaas iyo ducadaas ka akhrisan jiray. Waa jeclaad horta aniga, ilaa dhallinyartii baa igu waala moogta. Waxaad arkaysaa staarka kuwa staarta kuwa soo dhiganaya, saa iskugu sawiraya, saas saa ugu lambanaan, iyo kuwo kaloo saa gacanta ugu wata. Iyo markaas aniga dhan baaba waxaan niyo iPhone-kan muxuu ahaa masiibada hadda xaalkiisa markaan iyaan watay. Iyo waa laga yaaba muuqaal kale inaan idinkala wadaago wuxuu u yahay iyo waxay dadku gaarsiinayaan buu yahay mase. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ducadan iyo aayaddan akhriyay, kadibna nin saaxiiba aan ahay uu ka filaynba oo ilo de waa kana, maasha Allah, keen baan ku yidhi, aayaddii baa keentay iyo ducadii, keen keen, isagoo sijilaysan oo wato bay soo dhigay. Waxaan xasuustay isla markii automatic aniga bahalka marka maskaxdaada uu soo galay, ducadii iyo aayaddii akhrinaysaa keentaye, war ummadda la wadaag. Ciddii saddex xaba iyo afar xaba ku heshana dadka kale aan haysan ha iloobi, Ilaaha kuu keenay. Aayaddu waxa weeye aayadda toddobaad aakhirkeeda Suuratu Talaaq: sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Kan markaa weyday, ilaa lacagtu waa qaali, cid kuu gadayna aad ka quusatay, culays kugu noqday, haddana aad rabto bagga uu kaaga yaallo, har iyo habeen aad ku riyoonaysid, adoo soo jeeda xataa aad ku riyoonaysid, shaahaad cabbaysood leedahay iPhone miyaa ku dhex jira, biyahaad cabbaysood leedahay iPhone ku dhex jira, culays aad yani maanta inaadan gadan karin waa ogtahay, cid kuu keenaysana aysan jirin, aana jeclaato ood baal ku wareertay. Waxaad tidhahdaa sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Gaari la'aantii aan gaari waayey iyo culayskii iyo wax la'aantii bahalka aan ku heli waayey, haddana aan jeclahay, Ilaahay baa yusri aan ku helo fudayda ii keenaya. Ama anay lacagii soo gelin aan ku iibsanayaa, ama mid meelaha laga soo halgaadaa ii keeni doona, ama hooyadaydii aan ka quustay, hooyo ii gad, ii gad, may ma iga da, iga ayaa maalinteeda hooyo waa kana imise hooya jooga iyada kula habaabla ayaad arkaysaa. Ilaaha kuu soo hogaaminaya. Sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Wax kastoo aan u baahanahay laakiin aan aaminsanahay inaysan suurtagal ahayn hadda, oo aan aaminsanahay waddo aan ku helayo inaysan jirin, waxaan dhahaa sayajcalu Allaahu bacda cusrin yusra. Culayskan kadib fudayd aan shayga ku helaya heli doonaa. Waana helayba. Halkaan ma ahee, boqolaal shay waay. Aayaddu waa Suuratu Dalaaqa tan toddobaad. Ducaduna waa maxay? Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Ducadan waa mucjiso wallaahi, dikrigan waa mucjiso. Kan caadi ma ahan, kan oo keliya meehe, meel kasta. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ilaahu wax fudud ma jiro oo sahlan ilaa waxaad sahashay oo fududaysay mooyaane. Ilaahu iPhone waa igu cuslaaday dheh, adaa sahli kara, ii sahal. Qalbiga kuwa soo socda, ilma adeerada iyo kuwa dariskayga waa loo keenay isagoo xiran, nin baa xaaskiisa u keenay, anigii waa dhiba macaana waa rabaa rabbiyo, dhallinyara iska ay sabanka wasa garanaysaa rabbiyo. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, adaa ii sahlaya waaya. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Murugadan iyo culayskan haystay bahalka igu haya, ilaa adaa fudayd ka dhigi doona, iga qaadi doono, maalin aan ku farxi doono, intaan meel tago dalxiisa ama muraayad hor istaago aan saa iskugu soo sawiri doonaa, aan ku faani doona. Waa faan, wax kale waa faan, waa faan ummadda lagu sixray, wax kale ma dhigi karo, wax kale ma hayo.
Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga sirtaas, insha Allahu tacaala. Waana ku guulaysan doontaan, waanaad heli doontaan biidni illaahi. Igu soo warceliya markaad akhrisaan aayaddan iyo dikrigan adinkoo kan wata oo faraxsan oo maasha Allah ah. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay ha idin xafido. Muuqaalka kan like-teh, ka buuxi, ladac ku rafaadi muuqaalka, siina share garee.
O ne dayı, o ne? Ne? O ne o? Selamünaleyküm.
Calaykum salaam.
O ne o?
Waraxmatullah.
Çekiyorsunuz ne? Allahu Ekber. YouTube mu ne? Bakalım.
Allahu Ekber.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
YouTube. Kim bu?
Video.
Video. Like at.
Share, like.
Like. Anlamadım ama aynen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah'a emanet.
Allah yaxfad, maasha Allah, jazakum.
Kanalı ne?
Alina.
Kanal.
Badbaado.
Pedo.
Bado.
Yaz yaz.
Channel.
Yaz.
Badbaado channel.
Yaz yaz.
Hello channel.
Anam 12 like.
Badbaado channel. Turkiga ay daawanaysa waa kana, maasha Allah, maasha Allah. iPhone-kii waan ka sheekeynaya wata soo ma aragtaan?
Adam Türkiye adamsın sen, adam adam.
Sen adamsın. Şimdi bize ver.
İngiliz yapamıyorum. Dur bir dakika. Nasıl yapıyorduk lan onu?
Badbaado channel.
Good morning.
Subscribe, like.
Okay.
iPhone-kii wataan soo ma aragtaan? Maasha Allah.
Ben şimdi
Yes, abone abone like. Açacaksın değil mi bizi orada?
Come on. Kamerası. Gel dayı gel. Gel sen de gel. Gel gel. Gel vallahi gel. Ayıp ediyorum.
Şununla çek.
Ay, aysan.
Neyse.
Ahsan. Maasha Allah, waa dhalinyaro. Anoo meesha wax ku duubanaya beertan yarta, nimankan cajiibkooda beeraha iska samaysanaya. Waa meel walba, xaafad walba beer waay, layskuma mashquulayo. Dhalinyarta intay maraysa waa igu soo badaa, oh maasha, channelkaa waa kee? Meesha adiga isgaarsiisay waay, meeshaad ka bilowdid waay. Horumarka markaad gaartid, bini'aadan kasta waa isfahmaysaan, bini'aadan kasta waa isgaaraysaan. Intaad haysatid ku qanac, hormari, wax walba waa gaaraysaa. Ha aaminin boqolaal inaad heshid oo keliya. Qalbiga iyo niyadda noolee, yaqiin iyo kalsoonina ku noolee, horumar kasta waa gaaraysaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.